Inaad dad kala daryeesho, hooyadaada ha iloobin. Gabar wanaagsan waxay wiil xun ka dhigi kartaa wiil wanaagsan. Muhiim ma ahan inaad qof walba qanciso, waayo daanyarkuba lagama dhaadhicin karo malabka inuu mooska ka macaan badan yahay. Naqo sida taariikhdii oo kale, qof la soo celin karin lana iloobi karin. Haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol deggan, keliya baro sida loo aamuso. Ha naqan mid naxariis badan. Dadka qaar waa hindhala'aan. Weligaaga ha lumin farxadda maanta adigoo ka fikiraya xanuunka shalay. Sheeko kasto waxay leedahay laba dhinac. Dadka hamiga sare leh badankooda waa dadka aamusan. Dadka wanaagsan waxay imaadaan markii aan tabarteennu ku dhammayno dadkii xumaa. Laguma dulaysan doono haddaadan cidna wax ka sugin. Markay cirbaddu dhaqaaqdo, waxay samaysaa dhar qurux badan. Shay kastoo xanuun ah ma lahan ujeeddo qaldan. Carabkaaga yuusan ka dheeraynin akhligaaga. Dadka ayaana baro cashara ka qiimo badan kuwa buwaagta ku qoran. Dadaalka joogteenka waa sirta guusha. Mana jiro qof aan shaqayn oo guulaysta. Noloshu ma ahan dhibaato in la xaliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu waayo qaato u baahan. Noloshu haddii ay riyo waaydo, waxay naqataa sida shimbir baaluhu ay ka go'een. Adigana haddii aad faa'iidaysato fiidiyoga, like iyo share adiga ayaan kaa sugayaa.